Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta YouTube-kayga ku xiran waan idin salaamayaa, iyo inta mar dhow kusoo biirtay iyo inta hadda kusoo biiri doonta, insha Allah. Fadlan 1000 subscribe waxaana uga dhiman wax yar, fadlan share garee. Halkan waxaan iigu faa'iideyi doonaa, insha Allah, wax walba oo faa'iidada noogu jirto, hadday ahaato website-yada, hadday ahaato akoomada. Ani maanta hadda waxa aan sharxi rabo ma aha website-yada tuugada ahaa, ma aha kuwa dadka dhacayo. Waa akoon oo keliya oo lacaga ku shubanaysaa, kadibna bishii ilaa ama isbuucii intay kuu noqoto, hadoo lacagta kor ay u kacdo, lacagtaadana kor ay u kiciysaa, haddii hoos u dhacdana hoos ay u dhiceysaa, laakiin kor u kicitaanka ayaa badan. Haddaba aad iyo aad ay kor ugu kiciysaa. Mar dhow waxaan haystay $22. Kadib wax yar markii kasoo wareegatay 2 maalin camal, $44 ay noqotay. Kadibna maalintii ku xigtayna $55. Maantana waxay noqotay $86. Waxa aan ka hadli rabo waa Dogecoin-kan, waa Doge application-kan oo qaabkan ugu jeedaan ayaan ka hadli rabaa. Halkii Dogecoin hadda wuxuu u dhigmaa 25 senti. Shalay wuxuu u dhigmayay 18 senti, haddana kor ayuu kacay. Sidaad ujeedaanba, hadda waxaa igu jirto $82. Waa Dogecoin-ka kor u kacay. Marka qaabka loo isticmaalo Dogecoin-kan iyo wuxuu uu yahay iyo wuxuu u shaabaho ayaan idin sheegi doonaa. Horta Dogecoin-kan asina waa sidii Bitcoin camal ama blockchain camal ama kii Perfect Money camal. Macnaha tusaale, Perfect Money ayaa lacag ku shubtaa, sax, laakiin lacagta Perfect Money oo ku jirto kor uma kacdo. Laakiin applicationadan Dogecoin-kan lacagta haddaa ku shubato, lacagta ku shubatay kor ayay u kicisaa, marna hoos ayay u kicisaa, marna kor ayay u kicisaa. Waa sidaas. Marka kor kicitaankana ayaa badan. Haddaa rabto waa ku shuban kartaa $200, $100, $50, $10, waxaa rabto ku shuban kartaa. Kadibna kor markay u kacdo ayaad lasoo baxsan kartaa, ayaa kasoo baxsan kartaa. Ma ahan website-yada oo ku gelinayo dhibaato. Website walba oo aragto waxaas lacag ha iskaga khasaarin, lacag badanna iskaga gelinin, lacag badanna iskaga gelinin. Website-yadaasna ayagana waa ka hadli doonaa waxa ay yihiin iyo waxa kale iyo ujeedkooda iyo waxyaalahaas kale. Ayagana waxyaalo badan waa ka fahansanaya. Intii Allah i fahansiiyey intaas ayaan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dogecoin hadda waa kaas. Applicationkan waaye qaabka ujeedaan, applicationkan waaye, applicationkan waaye qaabka ujeedaan. Kasoo degso haddii Play Store ku qor. Haddii qaabka noocan u yaalo haddaa ka waayso, waxaad kasoo degsan kartaa appkan, appkana kasoo degsan kartaa. Appkan ujeedaa ayaa kasoo degsan kartaa Dogecoin haddii Play Store aad ka waayso. Appkan waxaa kasoo degsan kartaa isna Chrome-ka ku qor Aptoide, waxaa ku qor ujeedaa. Kadibna appkan soo degso, kadibna asi dhexdiisa gal, kadibna ku qor Dog. Waa kana walaal. Marka free wallet markaa ku qorto, waa kana free wallet Dogecoin ku qoraysaa. Kadibna waa kana sawirkiisa qaabkaas ugu yaalaa. Kadibna soo degso. Kadibna qaabka laiskaga diiwaangelin lahaa ayaa la iska rabaa. Qaabka laiskaga diiwaangelin lahaa wax kale ma aha, walaal. Marka applicationka qaabkaas aad soo degsato, waxaad iskaga diiwaangelinaysaa sida tan. Arag qaabka laiskaga diiwaangelinayo iyo qaabka lacagta loogu tuurayo iyo qaabka lacagta lagu soo tuurayo, walaal. Marka Dogecoin ayaa sidaas u taabanaysaa markaa iska diiwaangelinayso. Markaa iska diiwaangelinayso, waxaa ku baran doonaa qaabka lacagta loogu tuuro iyo qaabka lacagta loogu soo tuuro iyo qaabka la iskaga diiwaangeliyo. Intaas ba haddaa barato, waad haysaa. Dogecoin-ka haddaa u baahan tahay, aniga soo xiriir Telegramkeya ama WhatsAppka. Telegramka aad iyo aad u badanahay. Halka commentiga hoose ayaa niiga soo dhigi doonaa Telegramkeya, halkaas ila soo xiriir ama WhatsAppkeya. Dogecoin marka sidaan soo baxo, waa kana. Markaa gasho sidaan kuu soo baxaya. Wuxuu ku leeyahay Facebookkaaga ku diiwaan gasho hadaa rabto, Google ku diiwaan gasho hadaa rabto, hadaa rabtona log in mobile number. Intaas dhan ha taabanin. Meesha halka hoose ku qoran tahay jeedaa, sign up or log in via email meesha ku qoran tahay.
Markaas ka diiwaangelinaysa, halkaasaa taabanaysaa. Kadib sign in waa inta. Marka halkaasaa taabanaysaa, sign up ay ku qoran tahay korkaas fiiri, sign up mujeedaa, sign up meesha halkaasaa taabanaysaa. Kadib meesha waxaa gelinaysaa emailkaada. Kadib halkaas waxaa gelinaysaa emailkaada. Emailkaada ha ahaado mid sax ah. Emailkaada markaas sidaas u geliso, kadib halkan ayaa gelinaysaa passwordkaada. Passwordkaada waxaa doonta ka dhigo, laakiin adi wax kuu qarsan ha ahaado passwordkaada. Adi wax kuu gaar ah ha ahaado passwordkaada. Hadhowti qofna ayaa iskaga sheegin passwordka. Qofna passwordkaada hala wadaagin marnaba. Tusaale kuleetay 0683. Inaa ilaawo ma rabaya passwordka. Hadhowti passwordka hadaa ilaawdid, baxraa ku jirtaa. Meeshaas passwordkaa gelisa, halkaana passwordkaas lay ku celinaysaa. Halkaas passwordka gelisa ilaa 8, ilaa waxaa lagaa rabaa xarfa inay ku jiraan lagaa rabaa. Xarfa inay ku jiraan marka hadii lagaa rabo, marka ama sidaan dheh, ma inaa qortid ad password gaar ah ku samaysa, laakiin passwordkaada xarfaha ku jiraan. Kadibna ma oo yaris qor. Haddana waxaa kasoo bilaabeynaa ma oo capital inaa qoraya ila tahay 0683556677, sidaas may ahayd. Passwordka aan geliyaaba xusuusin. Sug, password oo waxaa geli doonaa ama calaamadan sidaan dheh, kadibna ma qor, kadibna 0634445566, kadibna ma oo yaris qor, kadibna halkaas sidaas dheh, kadibna kansaan dheh, kadibna passwordkii halkaas gelisa lagaa rabaa 0683445566, kadibna ma aa leedahay. Ma jeedaa? Marka ad passwordka password adiga gaar ku ah oo adiga taqaanid oo aad hilmaameynin ku sameyso, oo aad hilmaameynin ku sameyso. Kadibna dheh sign up. Kadibna waxaa leedahay sign up. Kadibna meeshan wuxuu ku dhahaa pin create, abuuro pin. Pinka arrinta iska abuuran kartaa. Waxaa dhahi kartaa 4321. Waa ku celinaadana 4321. Markaa sidaas ku celiso. Marka qaabkaa ku celiso, meeshan waxaan ku leeyahay congratulation, hambalyo, waxaa your wallet almost ready, we just need few more things from you aa leeyahay. Meesha marka wuxuu leeyahay your name, magacaada geli oo leeyahay. Magacaada geli. Magacaada Maxamed hadii loo dhaho, Maxamed iska geli. Maxamed af Soomaali ku qor hadaa rabto, hadaa rabto af Ingiriisi ku qor. Maxamed iska geli. Meeshaan ku qor agree, I agree, received information email we want mujeda. Meesha sax saar, meeshaana sax saar. Kadib markaa saas yeesho, waxaad taabanaysaa sign up. Kadib markaa sidaas yeesho, waxaad taabanaysaa sign up. Waa kana wuu kuu abuurmay akoonkaadi. Waa kana akoonkii waad samaysatay. Eber hadda waxaa ku jirta $0 ama zero dhow. Marka akoonkaa lacagta lagu soo tuuraayo, waxaad taabanaysaa micnaha adresskii lacagta lagu soo tuuri lahaa. Waxaad taabanaysaa halka ay ku qoran tahay receive iyo send iyo scan ma jeedaa? Waxaad taabanaysaa receive meesha ku qoran tahay. Receive meesha ku qoran tahay taabanaysaa. Kadibna akoonkaa Dogecoinka waa kana, waa kaa. Sidaasa copy u leedahay. Marka qofka lacagta oo ku diraysid, waxaa dhihi kartaa Dogecoinkay kala soo galo. Markaa lacagta ka diraysid, waxaa leedahay sidan. Markaa lacagta ka diraysid, halaan dhan adiga kuu fahamsiiye waa. Hadda adresskii lacagta lagu soo diri lahaa waa fahantay, sax? Adresskii lacagta lagu soo diri lahaa waa fahantay. Maxaa kuu dhima haddana? Qaabkii oo lacagta u diri lahayd, qaabkii aad lacagta u diri lahayd aa kuu dhiman, sax? Qaabkii lacagta u diri lahayd aa kuu dhiman.
Waxaa kuu dhiman qaabkii aad lacagta u diri lahayd. Okay, qaabkaasna aan isla fahamno, qaabka lacagta u diri lahayn aan isla fahamno. Waa kana, sidaan tan ayuu soo baxay, sidaan tan ayuu soo baxay. Kadibna waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay sending. Markaa lacagta diraysa, received iyo send meesha qoran tahay majeedaa, waxaad taabanaysaa halkaas ay ku qoran tahay send. Kadibna waxaad taabanaysaa wallet address. Kadibna addresskii soo copy gareysi ayaa halkan ku dhufaysaa. Addresskii soo copy gareysi ayaa halkaas ku dhufinaysaa. Kadibna markaa sidaas ugu dhufato, kadibna waxaad taabanaysaa send coins. Waxay qalad waa minuu leeyahay. Aan tirtirno. Macnaha waxaa verify noo ahayn. Markaa addresska sidaas u geliso, lacagta markaa diraysa address sidaas u geliso, kadibna waxaad sii taabanaysaa Dogecoin. Kadib Dogecoin markaad taabato, waakaas lacagta oo Dogecoinka xagga ku qoraysaa. Halka doolarkan wuxuu kuusu qormaya intaas. Adi maba isku wareereysa. 20 haddaa geliso, doolar ahaan hoos kuusoo qoraya $4.90 aad diraysaa. Haddii oo 100 Dogecoin oo diraysidna, doolar ahaan hoos kusoo qoraya, waxaad diraysaa $24. Majeeda meeshaan keliya khidmadda waxaa kaa goosanaya 3 Dogecoin. Khidmadda waxaa kaa goosanaya 3 Dogecoin. Saddexdii Dogecoin waxay taagan tahay 74 senti. Waa sidaas. Marka walaal, waxaa diraya hadda 100 Dogecoin oo u dhiganta $24, $24. Kadib waxaa dhahayaa next. Kadib waxaa dhahayaa withdraw Dogecoin. Kadib markaa dhaho, waxaasi taabanayaa receive link markaa lacagta diraysid waaya. Kadibna markaa sidan kusoo baxo, waxaad aadaysaa emailkaada ama Gmailkaada ayaa aadaysaa. Gmailkaada markaa aado, walaal, Gmailkaada markaa aado, message kuusoo dhacayo. Messagekaas lacagta adoo Gmailkaada oo kasoo aqbalin, lacagtaas ma diri mayso. Kadib meeshan confirm ayaa leedahay. Haa, 100-ka dollar waa diro ay 100-ka Dogecoin waa diro ay, confirm ayaa leedahay. Kadibna waa kaas, the transaction has been successful, waa la diri, waa transaction-kaada. Majeedaa? Markaa lacag diraysid sidaas u diraysaa. Markaa lacag diraysid, walaal, sidaas u diraysaa. Markaa lacagta lagu soo dirayna waanba kuu sheegayba. Hadda waa kan, inta pending ku jirtaa, waa taas, majeeda, pending way socotaa. Pendingkaas marka saacadaas dhamaato, calaamadan saxda ay soo daaranto, calaamadan saxda ah ee ku qoranto, lacagtaadii waa dirtay waaye. Sidaas waaye. Dhammaan waxaan rajeynayaa inaa i wada fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.